Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo xabsi guri ku ah Muqdisho, Mahad Salaad oo diiday in Janan la sii daayo. Haddaba maxay tahay waxyaabahu Mahad Salaad ku qoomay Cabdirashiid Janan? Maxayse tahay dhabah la marsiiyey xilli Muqdisho loogu yeeray inuu wadahadal iyo sidoo kale wadatashi la yeelan doono dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba dabinkan yaa ka dambeeyey Cabdirashiid Janan in xabsi guri loogu dhigo Muqdisho? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena magaalada Beled Xaawo xiise dagaal ay ka taagan tahay xilli khilaaf uu ka dhashay isbeddel ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay maamulka degmada. Haddaba maxay tahay ciidamadan is-horfadhiya iyo sidoo kale mas'uuliyiintan isbeddelka lagu sameeyey, iyada oo markan Jubbaland ay fursad u aragtay ciidamadan oo weli is-horfadhiya, waxaana cabsi laga qabaa in uu dagaal dhex maro. Haddaba yaa ku baxay? Maxayse tahay ciidamadan waxa ay damacsan yihiin? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo naga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kale magaalada Doolow waxaa markan dhoolatus ku sameeyey guddoomiye Lafey, isagoo oo fariin u diray Cabdirashiid Janan xilli uu Doolow ku soo dhoweeyey safiirka Sweden, iyadoo uu markaa uu soo bandhigay dhismayaal iyo xarumo casri ah. Haddaba guddoomiye Lafey oo markan u muuqda fariin hanjabaad iyo sidoo kale dhoolatus ah oo uu diray dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan, iyada oo meesha ay ka baxdaba isbeddelkii gobolka oo ay dowladdu ku doonaysay Lafey inuu dhankooda soo maro. Haddaba xogo iyo macluumaadka Doolow inaga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto aan nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waagaag aynu ku bilaabno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ku sugan Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, ahna markaasi ninka madaxa xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ugu soo horeeyey gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimber. Kulamada labada mas'uul loogu yeeray magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu yeeray inay yihiin wadatashi iyo in markan dowladda federaalka Soomaaliya ay door ka siinayso wadahadallada la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la gelayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, iyadoo wararka qaarkood ay ku tibaaxayeen in markan labada mas'uul loo wado inay noqdaan guddiga isku dhafka ee labada daraf ay markaasi magacaabi doonaan dhowaan. Balse Cabdirashiid Janan ayaa la kulmay arrin uusan filayn markii taliyaha Mahad Salaad uu diyaariyey isbeddel uu ku sameynayo, iyadoo uu wadahadallada socday ahaayeen in isbeddelkan uu markan taliyaha NISA uu noqon doono guddoomiyaha Doolow Lafey. Wararka ayaa tilmaamaya Cabdirashiid Janan inuu diidmo ka muujiyey, sheegayna in uusan aqbali doonin xil wareejinna uusan samayn doonin, taas oo ka careysiisay taliya Mahad Salaad. Waxaa la leeyahay ninkan waxaa mar kale xabsiga loo taxaabay sidii aan iraahday taliyihii ee degmada Doolow ee NISA Shiiqaalow oo isagana xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, iyadoo dhabbihii Shiiqaalow la marinayo ayuu markan xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyadiisa ay la socdaan ciidanka NISA ee Mahad Salaad ka amar qaata, iyadoo loo diiday inuu ka qayb galo doodaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan. Dacwadan ayaa waxaa soo gudbiyey Fartaag oo ah wasiirka amniga, iyadoo uu markaa ugu baqay in Cabdirashiid Janan uu booskiisa soo raadsan karo xilli lagu kala tegay qorshihii New Jubbaland ee Garbahaarey, taasoo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markan heshiis la gaarayo Axmed Madoobe, taas oo ka dhigan inaan loo baahnayn in gobolka Gedo lagu dagaalamo haddiiba Axmed Madoobe heshiis lala gaarayo, si meesha looga saaro Axmed Madoobena loo qanciyo oo uu tanaasul ay dowladdu ka samayso iyo in gobolka aysan u socon oo ay Axmed Madoobe ku wareejinayso. Waa in markaa Axmed Madoobe lasii tusaa dhabaha iyo qaabka loo mariyo. Cabdirashiid Jananna wuxuu noqday ninka lagu dul socon karo ee arrimahaasoo idin lagu sameynayo. Si Axmed Madoobe loo qanciyo ayaa xabsi guri loo dhigay, iyo sidoo kale wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga, oo haddiiba qorshihii gobolka Gedo hadduu soo dhammaaday Cabdirashiid Janan waxa keliya u hari kara waa inuu soo hunguriyeeyaa booska ee Fartaag, taas oo cabsi uu ka qabane Mahad Salaad ayuu ku amray in markaasi uu xabsi guri ku noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Haddiiba Fartaag uu markan booska cabsi ka qabo Cabdirashiid Janan, isaguna uu markan qorshihii New Jubbaland ay soo dhammaatay xilliguu sheegay inuu yahay murashax, waxaa ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba uu soo dhammaaday mashruucii gobolka Gedo Axmed Madoobe lagula dagaalamayey, xilli haddaba Axmed Madoobe heshiis lala gaarayo, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya guddigaas lagu darayo Fartaag halkii lala rabay in Cabdirashiid Janan guddiga isku dhafka ah loo diro, taas oo ka dhigan Fartaag inuu diidan yahay in gobolka Gedo arrimaha siyaasadeed ee quseeya inuu noqdo cidda keliya ee dowladdu ay u daba fadhin doonto ama wax laga weydiin doono, isagoo diidan in Cabdirashiid Janan uu markaasi booska soo cariirsado. Xilli Cabdirashiid Janan la leeyahay wuxuu ka saameyn badan yahay Fartaag marka gobolka loo eego, taas oo ka dhigan inuu Fartaag imika doonayo inuu sii saqiiriyo siyaasaddii Cabdirashiid Janan oo imika noqotaba mid aan caga badan kusii taagnayn, xilli uu gurigii ugu yaraa ka doortay oo ah in mar kale askar iyo dareys loo xiro. Haddaba haddiiba askari lagaa dhigay waa inaad amar ku shaqaysaa, isagoo diiday amarkii Fartaag, waxayna keentay inuu Fartaag Mahad Salaad ku amro, taas oo ka dhigneedba in kalkii horeba soo jeedinta uu lahaa Fartaag markii xilkan loo magacaabayey, taas oo ka dhigan iminkana Fartaag inuu cabsi ka qabo in booskiisa wasiirnimo uu markan Cabdirashiid Janan soo hunguriyeyn karo haddiiba mashruucii la dagaalanka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo uu soo idlaaday. Haddaba waynu arki doonnaa haddii uu Cabdirashiid Janan magaalada Muqdisho lagu sii haysan karo, inkastoo magaalada Beled Xaawo uu ku haysto ciidamo daacad u ah, isaguba uu ogaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinta u qoolan tahay oo ay doonaysay. Dhowr mar ayuu markaasi diiday markii loogu yeeray magaalada Muqdisho, isagoo oo markaa ku andacoonayay inay howlo badan qabyo ka tahay, balse iminka hooshi waa isku soo wada dhammaatay oo Axmed Madoobe ayaa heshiis lala gaarayaa, waxaana markaa muuqatay inuusan heli karin marmarsiyo ah inuu Jubbaland la sii dagaalamayo, oo dowladdu iyada ayaa imikaba Jubbaland wadahadallo kula jirta, taas oo ka dhigan in qiilkii iyo sidoo kale marmarsiyadii ay ka soo dhammaatay, taasna ay ka dhigtay inuu imika u hoggaansamo u yeeridda magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu arki doonnaa waxyaabaha ku soo kordha xabsi gurigan, inkastoo qaar ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Gedo ay markan doonayaan in Cabdirashiid Janan gobolka loo celiyo, balse dowladdu leedahayba mashruucii wuu soo dhammaaday. Maxaa laga doonayaa haddiiba Jubbaland lagu wareejinayo gobolka Gedo, taasoo ka dhiganba in qorshihii iyo sidoo kale damicii laga lahaa in lagu gaaray oo imika layska tuurayo, taasoo ka dhigan in aanba loo helin meel kale oo la geeyo Cabdirashiid Janan. Haddaba waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka inaga soo kordha xabsi gurigan imika lagu hayo Cabdirashiid Janan. Haddaba haddii aanu intaa kaga tallaabnane, magaalada Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad dagaal, iyadoo oo wararku ay leeyihiin in markan laysku qabtay oo ciidamadu ayba saacad walba ku dagaalami karaan xilli isbeddel lagu sameeyey. Tani ayaa keenaysa in ciidamada ay markaa dagaal ku dhex maray maamulka gobolka iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo khilaaf soo kala dhex gala, taasoo ka dhigan in markaasi maamulku ay isku qabteen canshuuraha oo ay markaasi isku fahmi waayeen qaabka lacagaha canshuuraha soo xarooda loo qaybsanayo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Cabdul Gorleyn Sare Aadan Dhofrey iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa xilka madaxa maaliyadda ku wareejiyey ama ka qaaday Qadar Yuusuf Xuseen Dhubul, waxaana markaasi lagu wareejiyey Nuune Xuseen Dhuumaal, taas oo ka dhigan in isbeddelkaas lagu sameeyey, iyada oo markaa ay ka dhigan tahay in laba walaalo oo isla dhalatay ay xilalkaasi ku kala wareejiyeen, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba laisku fahmi waayey, iyada oo ciidamo gaar ah uu markaasi diyaarsaday Qadar Yuusuf Xuseen Dhuumaal, isagoo oo diiday haddii xilka laga qaadayo in walaalkiis Nuune Xuseen Dhuumaal lagu wareejiyo, taas oo ka dhigan inay tahay xaniyataabad, isaga oo markaasi saacado dhowr ah ciidamada ku haystay ee saldhigga magaalada Beled Xaawo. Balse guddoomiyaha ee magaalada Beled Xaawo ayaa arrinta guda galay, iyadoo uu markaasi dib wadahadallo iyo sidoo kale odayaasha uu la hadlay. Waxaa markii dambe uu ku qanciyey in Qadar xilkiisa loo soo celin doono.
Oo walaalkiisa uu iminka xilka kala wareegay uu ka soo qaadi doono, taas oo ka dhigan in heerkii ugu xumaa uu gaaray haddiiba laba walaalo ah ay iminka qoryaha iskugu qaadanayaan xilka madaxa maaliyadda ee degmada Beled Xaawo. Haddaba Cabdirashiid Janan markii uu ka soo tegey xaaladdu iminka sidaas ayay noqon. Haddiiba markan ugu dambeyntii aynu eegnaan magaalada Doolow, waxaynaga soo gaaraya inuu fariin soo diray guddoomiyaha degmada Doolow Lafey, taas oo ka dhigan in markan uu Cabdirashiid Janan fariintan u dirayo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdilafey iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Hanis Hinga ayaa xariga ka jaray xarunta labaad ee UN-ka ay ka dhiseen Doolow. Xafladda xarig jarka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay hay-adda deeq bixiyaasha caalamiga iyo kuwa caadiga ah ee ka qayb qaata gargaarka dhismaha oo ka kooban kuwo dhowaad 50 guri oo iskugu jira xafiisyo, guryo nasiino ah, garoonka kubadda cagta ah, xarunta jimicsiga, masaajid iyo ceelbiyood. Waxaana dhismooyin ama dhismayaashan ku baxay 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana xarunta labaad ee markaasi koonfurta Soomaaliya ee UN-ka ay ka dhiseen marka laga soo tago Xalane ayaa laga daahfuray Doolow. Madaxdii ka soo qayb gashay furitaanka xafladda ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden oo qayb ballaaran ka qaadatay taageeridda mashruucan. Guddoomiyaha Doolow ayaa sharaxay muhiimadda magaalada Doolow ay u leedahay gargaarka dadka tabaaleysan ee ka soo barakacay colaadaha iyo abaaraha, goob xaduud ah oo dalalka dariska ahna u ah muhiim iskugu markaasi aaminaan madaxda kala duwan ee dowladahaas, iyo sidoo kale inay tahay goob istaraatiiji ah oo ay ammaankooda ka shaqeeyaan, xasiloonida deegaankuna ayay markaasi keentay in ay markaa dadku ay u soo micin badaan in ay u soo barakacaan. Haddaba waynu arki doonaa haddii guddoomiye Lafey uu markan u muuqdo horumarkaas baaxadda leh uu gobolka qaybihiisa kale soo gaarsiin doono.